14-ka Oktoobar waa maalin gaar ah oo urkutaalo ku reebtay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aan ka goynin quluubta dadyowga Soomaaliyeed. Waa maalintii ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay si bareera ku xasuuqeen dad shacab ah oo tiradooda kor u dhaaftay 1000 qof, kuwaasoo aan waxba galabsan, islamarkaana ku mashquulsanaa howl maalmeedkooda caadiga ah. 2 sano kadib ayaa isgoyska 14-ka Oktoobar Ex-Soobe waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kulan baroordiiq ah oo ay ugu duceynayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay isgoyskaasi, iyadoo dadweynaha isku soo baxay ay gacmaha ku siteen boorar ay ku xardhan yihiin ereyo ay uga dhiidhinayaan falalka gurcan oo ay kooxda argixisada uga soo horjeedaan jiritaanka Soomaalinimada iyo horumarka dalka ka socda. Sidoo kale dadka isku soo baxay ayaa madaxa ku sitay maracad oo ay ku muujinayaan kulankani baroordiiqda ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulankani baroordiiqda ah ayaa bulshadii isku soo baxday isgoyska 14-ka Oktoobar ku dhiirigeliyey mowqifkooda ku aadan ciribtirka argixisada. Sheekh Somo oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida ay argixisada uga been abuurtaan diinta Islaamka.
فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ruux mu'mina qofkii kascad u dila, ama marintiisu shan waxaata waaye, jahannama waaye, inuu ku waaro waaye, inuu cadho Ilaahay ku lal waaro waaye, in Ilaahay ou lacino waaye, inuu cadaab cadiim u diyaariyo waaye. Intaasba uu la kulmayaa hal qof oo mu'mina kascad qofkii u dila. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dadka goobta ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Ayaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee qaranka ku biirtay kadib dhacdadii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-ka ee lagu xasuuqay kumanaan shacab ah.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka, kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeyga, dalkeyga iyo diinteeda. Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeyga una dhinto anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, waxa ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay si wada jira ula dagaalamaan argixisada.
Hooyo 80 sano jirta qofka dilay ma asxaanu noo sameeyey? Waryaada cabsanine, nafta maalinay go'aysa ayaan iska celinno. Dhallinyarada Soomaaliya ay maqal dhawaaqayga, dhallinyarada Soomaaliya ay maqal dhawaaqayga, dhallinyarada Soomaaliya ay dhuga dhambaalkayga, dhallinyarada Soomaaliya iska celiya cadowga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo fagaaraha isgoyska 14-ka Oktoobar Ex-Soobe kula hadlay kumanaan qof oo isku soo baxay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadii goobtani ka dhacday laga bartay sida ay argixisada u diidan yihiin nolosha iyo jiritaanka Soomaalinimada.
Maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulsho weynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin.